Majeerteen waaye. Majeertena Rufiyan ay ahaayeen.
Dee Majeerteen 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 iyagu khalad bayba ku socdaan.
They working for Talyaani, Talyaani u shaqayn jireen. Markii dambena boqorkooda markii dambena boqorkooda ay qaateen, boqorkooda ay qaateen.
Majeerteen iyagu khalad bayba ku socdaan. Majeerteen iyagu khalad
Daraawiish hadday ahaayeen, ma boqorkooda ay qaadan lahaayeen?
Walaala Talyaani Talyaani u leeleefi jireenba, ma fahantay?
Majeerteen afkay ka hadlayaan ma Majeerteen ma odhan, ma sheegan karaan, Daraawiishna ma sheegan karaan, cid kalena ma sheegan karaan Majeerteen
Way sheeganeen. Maanta fiiri, buug been been soo qorteen. This thing is taariikh waaye, library buu yaalaa.
ama masayre waa masayre iyaga waxooda Budo gooni u tuban waaye.
This history, no, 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 don't say it's Goni. No, don't say it's Goni. People who are fighting now because of that name is Majeerteen.
Maya isug de abay, waa kaaga baxaya Sharafe.
Let me tell you. Waxaa kale idin taariikh Majeerteen iyo Misaaqa maxay u shaqeyneen?
Sharafe, waa kaaga baxaya. War bal isug isug isug
Talyaani u shaqeyneen iyo Ingiriiska. They were fiir Rufiyaamay ahaayeen labadoodaba, Rufiyaanay ahaayeen labadooda, Majeerteen iyo Isaaq Rufiyaamay
Isug isug, waa kaaga baxaya iyagu meeshay ka soo galeen.
Slave dhe Slave hafiya, slave dhe, slave.
ahaayeen. Yaa slave ahaayeen.
Waa soo dhamaynaya, isug, waa soo dhamaynaya inaa wadi ka baxaya iyagu meeshay ka socdaan.
Hadda hadda buug Been been soo qorteen, Daraawiish ahayn Majeerteen, anaka Daraawiish ahayn, ma 25 ba Daraawiish ku noqonaysaa?
War bal sug sug walaalay, sug, waa kaaga baxayaa. Nimankan iyagu Majeerteenku meeshay ka socdaan. War wax yar sug bal. Majeerteenku meeshay ka socdaan anaa garanaya. Majeerteenku iyagu waxayba ahaayeen nimankaasay wateen, wixii Talyaani bay wateen oo halkaasaa lagu hayo, iyaguna halkaasay ka dagaalamayeen.
Slave ay ahaayeen, afkaada bar, slave ay ahaayeen.
Laakiin Laakiin hadda meeshay ka socdaan, hadday buug beena soo qaateen, anaa garanaya meeshay ka socdaan. Waxay saacidayaan si aan taariikhdu ugu foorarsamin oo foolxumada la arkay iyo door ugu soconin, iyo doorka iyagu saacidayaan. Xaggan weyne iyaguna mid kala soo baxaan. Marka anaa sheegaya, xaggan weyne mid kala soo baxaan. Iyaga wax kasta oo idoor ku ah ee kasoo horjeeda oo fadeexadooda ah, iyagu waa inay caawiyaan. Waa caawiyaashii waxa la dhahaa idoorka la dhahaa. Marka iyaguna ha caawiyaan.
Walaala, ma caawinayaan iidoore, eeg eeg.
Laakiin Wayna ma caawinayn.
Magaca
Ma taariikh bay ma Majeerteen
Maxaanta idhegeyso idhegeyso, qofka Majeerteen iidoor ma caawinayo.
Waa maalin ciidi, ciid wanaagsan dhammaan.
Naftiisu ceebta uu sameeyey kala uu iska qarinayaa.
Namada namada.
Majeerteeniya waxaa ahaydeen slaveka Talyaaniga, dabadaa u leefi jirteen. Anaa runta
Xaguu noogu yimi annaga marka?
Mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin.
Xaguu noogu yimi isagu? Sleefkii Talyaanigu ba ahaaye, xaguu noogu yimi isagu?
Ha Slaveka Talyaanigu ah maxaa noo keena anaga?
Oo xuduud bayba labada gaal kala
Jaajuuskooda noo ilaalin jirtay.
Gabdhow.
samaysteen. Labada gaal xuduud bayba kala samaysteen, soo ma ogi?
Naba Safiya sugba, Safiya sug, wayni wada salaa. Ciid mubaarak dhammaantiin.
Ciid mubaarak walaalo.
Waaba layni qaniimaystay, qaniimaysadii la sheegi jiray baaba magaciinii la qaatay. Maxaa la qaylinaysaa?
Walaa fiiri, slave Talyaani maxaa noo keena anaga?
Bugaag baa lasoo furtay.
Majeerteeniyey, Daraawiisha taariikhdeeda meelaa ka soo geli kartidaa iska yar.
Muhiimay, dhegeyso, bugaag baa lasoo qaatay, waa la akrinayaa.
Anaga librariga Ingiriiskaan joogaa, Ingiriiska librarigiisu yaala anaga taariikhdeena allo.
Waxaaba la yiri Daraawiishu anaga ahayn baa la yiri
Halo, asalaamu calaykum.
Iyaga Talyaani ha ka sheekeeyaan.
Calaykum assalaam.
Talyaaniga mala dagaalameen iyagu?
Heedha, dadka soo dhaweeya Safiyayo, ciid weeyaan, ciid wanaagsan.
Ha, Fiir abay, waa ka baxayaa. Hal mid baan dhahayaa. Horta halganka waxa waaye inagoo kaliya ma aha. Soomaali markaas waxay ahayd, waxaa ka go'nayd Soomaalinima ka go'nayd. Gabdhaha dahabkooda xaraashi jiray. Gabdhaha
Hadda maxay ku goma hore goonay hadda maxay ku goma?
dib hadda dhegeysta, hala isdhegeysto haddii qolka la isdhegeysanayo.
Hadda maxay ku goma hadda kaalal marka imaanka gabdhaha la hadlo.
Halganku waa keeyay halganka Soomaalida waa keeyay.
Halgankee?
Dug hadde maya, halganka maya. Markii hore marka xaq laga hadlayo, Ilaahay agtiisa laga hadlayo, been la sheegaynin, Soomaali waqtigaas Soomaali bay ahayd.
Maya, da fiiri fiiri.
Ma garta dadka ku dhamaaday annaga waaye.
Waxaasa nagu bilaabay Hadda dadkan wadaan waa okay.
Maya, dadka ku dhamaaday maya, ha ismaqalo dadka qof walba fikradiisa hala isdhegeysto.
Waa ku jeclahay, naga jooji. Naga jooji. Maya, fikrad ma fikrad khaldanaa dhiibaysa, kaama ogolaanayo walaalo.
Garowe, Garowe, gabdhaha yaryar.
Kaama ogolaanayo fikrad
Na hadda waxaa lasoo dhigay gabdhahoodii oo Garowe la xidhay oo 40 jeel lagu garaacayo, darooga ku cabeeya Garowe. Orda gabdhaha caawiya iyo tii iyo lagu dilay maanta Boosaaso lagu garaaci lahaa naya. Lacagta keen la lahaa naya ay shaqaysa ay tiri minima siinay oo la dilay la xidhay. Orda kuwaa ka doona dheh.
Tabigooda noo dhiga, noo dhiga tabigooda. Fiiri bal, fikrad khaldanay dhiibaysaa kulaha Soomaali. Soomaali ma lahayn.
Dahabkii baa la dilay.
Anaa hadda kuu sheegayo walaalo.
Soomaali ma jirinba What do you mean?
Hal mar isug.
Soomaali waaba la kala qaybsamay.
Safiya, hal mar isug walaala. Soomaali wax la yiraahdo meeshaa ma jirto. Soomaalina ma lahayn, ree SC yaa lahaa sida kaniinka ulaq. Anaa hadda kuu sheegaya. Laguma dhuuqaayo.
Bugaagtii bugaag baa lasoo qaatay meelaha.
Anaa maraqii hilibkii karsaday, rooti qallanaa jab ku dhuuqay. Makaa yeelaa? Ma yeelaya.
Na odayga xaggaas caawa leeyahay intuu nin kala soo gaxay buugga ii akhri, beejka ii riix, beejka ii tus.
Saad ogtihiinba, waxaan leenahay hal qabiilo oo gebigeedaba waxa laga soo reebay halka qabiilo waxa kasoo haray dagaalamayeen shan qof baa kasoo hadhay hal qabiilo oo adigu ma waxay aragtay saddex qofa waa hal qabiilo
C
Qofkan hadlaya bal suga Safiya, waayo wiilka Maxamed oo hee.
dhan.
Cabdi Kaahin miya?
Cabdiraagi.
Warbal muudka gal. Cabdi Kaahinna ma naqaano muudka.
Raagan ku wado.
Maxamed Kaahin ma naqaano, muudka galina.
Saaxiibtiyay, buugga lasoo dhigaa suu egyaa marka?
Buugga dee laguma tusiyo, coverka laguma tusiyo, waxaa ku tusaya.
Raagi soma.
Ma hayaan dee, anaga taariikh ahayna.
Odaygii Cumar baa la ii pageka ii samee pageka. Haddana kii kale ha pageka pageka pageka.
Ma jeerteen.
Fiiri Historyga, let me tell you, historyga Darawish is in the library.
Raagi. Raagi
Qofka cadaanka ka qoray.
Raagi wey, Raagi.
Waxa gagabayga beenbeen la sheegayo iyo bugag beenbeen la sheegayo is not gonna work. Iduma shaqeyna.
Xasan Cabdi kuma jiro.
Adduunyada oo dhan waxaa jirta Darawish iyo Dhulbaante ahay.
Midka kale qol kale joogana wuxuu ku leeyahay Xafiye.
Meesha taariikh la dhayahay. These people, they are wasting their time.
Naxaafiye mid kale qolka.
Let me tell you, don't argue with them. Ani maxaan ka yaabaa qof Dhulbaante intuu tago oo to argue with them.
I know, I know, ha.
You don't have to argue with them because taariikhdi is in the library. Fiiri, qofkii raba meesha aado. But you stupid, you go and argue with stupid people. Buugaag inta iska soo xaraqaaqise gabiyo been been iska gabiyaya. You don't have to argue with them. You don't have
Qol kalena waxaa
Because
to argue with them.
laga
you kill all of them now, you know waxay baad og tahay dheh, lama hadlan, waxaa taqaana lama sheekaysta dheh.
Ha, you don't have to argue with the stupid people. Waxay rabaa taariikh 2025 inay taariikh
Absolutely. Absolutely. Halkan maray, halkan maray.
Dhex fadhiyaa weydiinanayna inuu taariikhda sida
samaystaan.
Kitaabka jaamaca qur-aan ku dhaaranaya, kitaabka jaamaca qur-aan ku dhaaranaya, magarasa iyo doorka
naga qaateen. Dhex fadhiya soo dhawaada, taariikhda ma naga qaadatay daraawiishtii ama?
Siciido, waa ku salaam saaxib.
Halkan ka hadlay, halkan ka hadlay, badir unba garanaya waa.
Waa ka qaad, waa ka qaad.
Haa, warniyow, maagaa socda, ma fahanta adiga oo
Waraadiyaa taa horta kuftada, kuftada horta yaa taade.
Warbalukaad balniyow wadaadku jooji.
Dhowkaada oo dhan hal baa soo laga sheegay.
Siciidow, ninkii
Dadka ka aamuniyo, qof baa hadlaya, ka aamuniyo. Ani ka waale.
Maxaan waxaan
Ninkii kabta Ruusha la yidhaah.
Wiilka reer SSC inaad riyaa tuusow.
Waxaan u baahanay kamid weeye, kelmadan dhaa kamid weeye, kelmadan dhaa kamid weeye, kelmadan dhaa kamid weeye. Docokayarkii, docokayarkii, daanyeerka daanka lagu dhusaa.
War Xasan.
Waxaan xanuunsan muxuu yahayna ee waalan.
Xasan.
Fadhiyo anaa dejiye, ku
War dhex fadhiya, soo dhaweyn adeer, ciid wanaagsan, soo dhaweyn.
Warniyow, nimanka majarteenaya horta
Lambarkiisu meel ku jira.
Maxamed oo ninkana Maxamedkan kale naga tuuray.
Meel kala hadashay.
Siciidow, maagaa socda.
Xasan
Waxaad hadashay oo dhan baan baaraynaa.
Siciidow, may maqashaa?
Nin baa inaga hadlay, maxaynu maqalnaa? Ninka Maxamed yaa naga qabsata.
Haa, maya Siciidow, maagaa laysu
Xamdi waa dejiyey, Xamdi waa dejiyey. Wixii buuqan waa ka dejiyey.
Maskaxdeebana xanuujiyeen.
Libaaxa laas hore wiilka ay u qoran tahay iyo kabta Ruusha horta maag la isugu dhigo, majarteenka shaxay soo degeen, laba nin ay iska hor keeneen, Warsangeli iyo Dhulbaantay.
Waa u jeeday, haa, waa u jeeday.
Marka maagaas inaa soo damiso isku day, qoraal u qora kabta Ruush majarteena kaartada soo degay.
Marka Ruush buu waalan yahay inaad meel kasta buu iska gelayaa moogta.
May, ha loo sheego, ha loo sheego, maagan waa maag la safeeya oo in layska hor keena la rabo Warsangeli iyo Dhulbaanta, ma fahantay?
Waan arkay isagoo le 500 baan diray agoonkii Laascaanood baa u diray kiyo shan boqol.
Xasanow, ha laga gaaro sheekadaas, laga soo dejiyo kabta Ruush meeshaas libaaxa laas qoray waxa waaye nin majarteen waaye.
Isagaa meel kasta iska galaniyo, meel kastuu iska gelayaa.
Haa, meel kastuu iska gelaya, meel kastuu iska qaadanaya.
Warsangeli iska dhigaa, ma fahantay? Hooyadiisa
Dad lala qaataa jiray, dadaa lala qaataa.
Libaaxa laas qoray hooyadiisa Warsangeliya, ogaada, isigu Majeerteen waaye, afar Warsangeliyu rabaa inuu ku hadlo, mana soco hayso. Marka nimanka layska hor keenay ballan laga hortago hala qaboojiyo.
Waa maqlay dhex fadhiya markuu lahaa 500 baan diray agoontii Laascaanood baa u diray oo hooyooyinkii kasoo qaxay Ceerigaabo mee gaajada u dhimanay.
Warniyo maaga hadda Majarteena soo degay. Xasan, waa laga gaara sheekada saaxiibkeew.
Inaad wiilkaas 100 jeer baa u sheegnay, waxaa kuri meelaha qaar ha isku tegin, meel kasta isaga aada, isaga u taala.
Dadkan fiiri, Majeerteenka siyaasaddu way ka dhamaatay, jamba lala wareegaya.
Dhex fadhiyo qolka kale Ceerigaabona waxaa la yiri daraawiishtii waa la qaatay, Majeerteen baa qaatay, bugaag bay lasoo kala baxeen Cumar iyo nin kale, anaga daraawiish ahayn bay dheheen.
Dhegeysaay, war Cumarkaas waa nin xanuunsan waay, ma fahantay?
Ceerigaabo qolkiisana soo aragtay, bugaag baa lala soo kala baxay caawa.
Warniyo daraawiish waa la ogyahay nimankay ahaayeen, deegaanka lagu dirirna waa la yaqaanaa, Soomaalida war bay ka haysaa. Nimankan Isaaqna waxaa waaye iyo nimankan Dhulbaantana waa la isku diro, nimanka isku dirana waa Majeerteen, waa la ogyahay. Markii 60-kii dowladda la isku darsahayay, nimanka Gaalkacyo u istaagay, Jinni Boqor uu ahay ninka maaragtay masiibada ka shaqeeyey oo dadkan isku diray. Mideeda kale
Masayrka xaggaasu mara inaad masayrka xaggaasu mara.
Warsangeli Warday Dhulbaanta iyo nimanka la yidhaha Isaaq waxaa la rabay inay codkoodii saaxib waa la dhex wareejiyey oo la isku diray, ma fahanti? Nimanka ka dambeeyana waa Majeerteen, annaga dee wax kasta waa ognaa, laakiin xaqiiqadaas saasa waxay isku dilayaan hadda maaragtay codkoodii Majeerteen la wareego, marna madaxweyne noqdo, marna ra-iisul wasaare noqdo. Fiiri, nimanka waqooyi iska yimid waxba gacanta kuma hayaan, iga isdiloyo. Marka Majeerteenkiyaa labadaba isku diray, waana la wada ogyahay. Marka wuxuu u hortaagaya dowladnimadana waa saas, ogaada ilmaada reyaal. Marka Isaaqa intay
Taariikhdayadii dhammayd baaba la xadina, war baa noo yaalaa.
Maya, Isaaqa intay miirka keenayaan ha ku dhammaadaan leeyahay meeshaas. Nin gardara ma guuleysta.
Wariya fiiri, de taariikhda library yaala, qofna ma xadi karo.
Ani I've never been in Somalia, but taariikhda library ka xaqiirsana. They cannot take it. That one is a lie. TikTok le ka hadli karaan, fiiri, TikTok le ka hadli karaan. Cadaanka taariikhdu ka qoray Majeerteen iyo Isaaqa library u yaala. Taariikhdu ka qoray Dhulbahantana wuu yaala. So there's nothing they can take it. Fiiri, dadkan doqomiinta oo social media iska soo galaya oo iyaga la argue gareynaya, they don't have to argue with them. Ina la doodan maaha.
I know, ha way u tegayaan.
Qofka taqaantid ina la doodid maaha. Doodan maxay la doodan? Maxay how you gonna argue with somebody oo taariikhdaada sheegana? How you gonna argue with him? You cannot argue with him.
I know, waa ka yaaba aniga waxaa lalama hadlo, ha.
Lalama hadlo. So dadkeena iska meel kasta iska galgala. You don't have to argue with them.
Waxaa arkaysaa dadkii Isaaq la murmaya.
Ani qofkaas camal lama hadli lahayn, lama doodi lahayn, because qofka taariikhdiisa taqaantid so la doodi karta. Adi taariikhdaada library u yaala.
Waxay kasoo qaadanayaan maxay hataa kuwan Isaaqa la doodaan la yaabaan inta qolalkooda ugu tagaan la murmay.
Yeah, I don't understand wallahi. Qof taariikhdaada iyo gurigaaga ina la doodid maba aha, caqliba ma aha. So la doodi karta taariikhdaada iyo guriga qof so la doodi karta? That is stupidity waaye. These people, dadkan meeshan jooga, TikTok jooga, dad wax baranin, wax ogeen, taariikh aqoonin.
Hadda ka qabta Ruushka wuxuu la dagaalamay taqaanaa nin la libaax laas qore leh, wuxuu kuleeyahay $500 maanta Laascaanood u diray agoontii masaakiintii waa lagu ciisinay.
Fadhi ku dirir waaye walaalo. This is fadhi ku dirir walaalo.
Fiiri Xafsa, kuwii kasoo qaxay Ceerigaabo ee banaanada jiijiifa, anaga kuwaygii iskuul free ay aadaan, cuntaa la siiyaa, guryay degan yihiin, kuwiisii banaankay jiifaan mu 500 u diro.
Ama isaga ba haysanin, fiiri, 500 u sheego isaga ba haysanin. These people are useless Walaalo.
Ma haysta, ma haysta, low life.
These people Basement ay ku nool yihiin.
It's a low life.
Basement ay ku nool yihiin. Habeen iyo maalin waxaa la dhaho garaabo iska cunaan. They are stupid, they stay in the basement.
Gabadhiisa gabadh Warsangelaya maanta waxaa lagu dilay Boosaaso, dukaanay ka shaqeynaysa beauty salon.
So
Waxaa lagu yiri, "Naaya, lacagtaa shaqeysa keen." Waxay tiri, "Maya, inima siinin." Inday qabteen ay dil. Ma daawatay videogaas?
Waa arkay de, waxaasay ku daboolayaan. These people waxaasay ku taariikhda
Maya, gabadhoodii saas loo dilaya may u hadlaan, may Majeerteen ka celiyaan? Saddexda nina Majeerteen dilayeen may ka celiyaan intay 500 uu siinayo Dhulbahante? Miskiin.
Walaalo, no, these people fadhi ku dirir waaye. Dadkan hadda meesha ka doodaya oo ka hadlaya directly, they don't have life. So dadkeena in la doodan maba ahaaba. Qofa taqaanta soo la doodi. That is what I ask myself.
Horta qof Warsangeli oo raggiisii Nin Warsangeli oo raggiisii laamiga Ceerigaabo lagaga siibay surwaal in lala hadlo maba ahan in first place. Ceeb intaasaa ugu filan.
Fadhi ku dirir, let me tell you, siyaasadii ka dhamaatay reerkan. Maxay uga hartay been iyo maxaa la propaganda iyo been.
Gabdha Xase gabadha 17 years old ah xashiishad baa lagu qabtay Garow iyadoo maandooriyo cunaysa. Waxaa lagu sameeyey 14 jeedal baa lagu dhufanayaa iyo sanad xidhitaana la yiri. Gabadh 17 years old baa xashiishad ku cunaysa Garow dhexdiisa.
I know, you know these people, instead of them working in their home, dadka kale ku maqan yihiin. Gurigooda inta samaysan lahayd, ma dadka gaajada ku dhimanaya oo khamriga meesha Yeah.
Askartoodii waa kuwa laamiyada wareeg, waxaa la yidhi laba lix bilood.
Waxaa maqlay Askartooda, they are all drunk as xashiish iyo
Xabsa soo ma dhahan askarta jiida joogaan waxaa siinaa 8 bilood. Askartooda laamiyadii hadda joogan maanta caawa laamiyadii bay xidheen, waxay leeyihiin 8 bilood lacagna lama siinin. So instead of Khaatimo wax siinaysa, dadkaaga sii marka hore. Dhergi dadkaaga.
Maya, social media iska dhisayaan. They have to come to reality. Moogtahay reality kuma noolaan kan walaa I've seen them.
Biyo xataa qasabado guryaha uguma yaalaan maanta. Waryaheena waa arkaysa uu yidhi qasabadaha innagaas iyaga qasabada hadday bilaabay hadda markay arkan inaga company laynoo sameeyey ee xalay tole company soo kaxaystana dheheen biyahan garawa gelinayna.
Maanta Wallahi maanta soo istaagin Ma Jeerteen Daraawiisha ahayd. Laakiin wallahi bilahi ani dadka horta ani ciliga ma hay qofna, laakiin reerkeena, why you guys with people iska dhaaf.
Heerkaaga inay ummadda kale eeg.
Let me tell you, anaka dadkeena taariikhda anaka iskale Taariikhdeena library u yaala Taleex, meesha oo koowaad oo diyaaradda koowaad lagu duceeyo was Taleex.
Wiil horta wiilka ninkan who's he? My ninkan cheese and adiga yaa tahay Hafsa who is he?
Let me tell you. Yeah?
Do you know him?
Oh.
Cheese ninkan cheese u qoran tahay.
Ma garanayo wallahi, balaa iska gala social media.
Cheese, who are you? Xagee yaa tahay naadir? Horta ka soo bax midki. Wuxuu dhaqdhaq lahaa maanta haduuna hadlaynay. Waa iyaga weeyaan mal waa MJ Oil weeyaan.
Yaa ole xaga geliya.
Waa Maseerland weyn miya?
Ya waqtiga Daraawiishta idinka fiiri, boqorkiina wala cune, oil la u marinaya, ka waran alaf maxay kuleen Daraawiisha.
Badda ku jira, badda loogu marin.
Can you imagine inta?